Waxaa sugnaatay baa layidhi qiso, nin baa wuxuu ku dhaartay dhaar buu wuxuu kitaab baa Allaha ku gooyey, uu yidhi uu ku dhaartay inaan xaaskaygii la seexanaynin buu yidhi xiinan. Waaye marka xiin buu isticmaalay, lafdigaa xiin la yidhahdo intaas. Marka xiinkii waqti macnihiisii ayaa la isku khilaafay waay. Fa ataahu Abubakar buu u yimid, nabiguna waa nool yahay marka calayhi salaatu wasalaam. Saasaan ku dhaartay, maxaan samay? Maxaa yeelay nabiga asagoo nool yaa asxaabta rag ka mid aha loo ogolaaday fidyada inay dadka u jawaabaan, wey wixii masaa'ilahoo ayaga soo gaaro inay dadka u jawaabi karaan. Khulafada afartaa iyo rag kaloo yacni xoogaa ayay ahaayeenoo nabigoo nool bay dadka u fidyoon jireen. Fa ataahu abubakr, yani fa ataahu waxaa u yimid Abubakar, ay fa aftaahu dhe, fa aftaahu Abubakar baa wuxuu u fidyooday ninkii markuu u sheegay bianna alxiina alabad, xiinku waa weliga. Marka haddaad tidhahdo yani xaaskaygii maba la seexanayo xiinan, waxay noqonaysaa weligay la seexan maayo. Marka xiinku waa abad buu yidhi. Wa Cumaru, Cumarna muxuu sheegay biannahu 40 sana. Cumarna wuxuu yidhi maya, waa 40 sano. Wa Cuhmaanuna biannahu sanatun waaxida, si Cuthmaanna wuxuu yidhi maya, waa hal sano. Wa Caliyuna wuxuu yidhi biannahu yowmun wa leyla, waaba habeen iyo maalin keliya. So ninku xiin ku dhaarto 24 saac un bay noqonaysaa habeen iyo maalin keliya. Fa carada rajulu dalika calaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam. Ninkii nabiga ayuu u tegey, markaas wuxuu yidhi arrintaas ay qabsatay, saasaan ku dhaartay. Afartii khulafada ahayd baan intuba su'aalo, mid walba saasuu yidhi. Fadacaahu, nabigu waa u yeedhay, afartoodii buu u yeedhay. Fa qaala liabi Bakar buu wuxuu yidhi: maa daliiluka calaa ana alxiina alabad? Xiinku in liabad looga jeedo maxaad u deliishanaysaa? Qaala wuxuu yidhi: qowluhu tacaala baan u deliishanayaa fii xaqi qowmi Yuunus. Nabi Yuunus qowmkiisa markuu Ilaahay ka hadlayay wuxuu yidhi: famatacnaahum ilaa xiin, suuratu Saafaat. Famatacnaahum yeeda waanu raaxaynay baa Ilaahay u nicmaynay, ilaa xiinin ey abqaynaahum, waan baaqi yeelnay way macnahooda, mutamaticiina ay yahay bimaa lahum ilaa yowmi alqiyaama. Dee markii nabi loo soo diray Nabi Yuunus oo baddi laga soo saaray ee dib dambe qoonkiisa ugu noqday ee rumeeyeen, yaa Ilaahay u nicmeeyey dee iimaanka iyo nicmadii ilaa xiinin, ha ilaa qiyaami saaca, waa abad de markaas. Wa qaala licumarna wuxuu u yidhi: maa daliiluka calaa ana alxiina 40 sana? Cumarow, adigu maxaad u deliishanaysaa xiinku inuu yahay 40 sano? Qaala wuxuu yidhi Sayd Cumar: qowluhu tacaala baan u deliishanayaa, hal ataa cala alinsaani xiinu min addahr. Hal ataa cala alinsaan, qad ataa waxa yimid cala alinsaani xiinun baa soo maray oo min addahri. Insaanku waa Aadam, alinsaanu Aadam weeye. Ulqiyat diinatuhu, dhoobadii laga sameeyey baa calaa baabiljannati lagu tuuray 40 caaman. Markaasaa shib laga yidhi 40 sano yaa laga amray. Marka taasaa marka yani yaa Ilaahay wuxuu ku sheegay in hal ataa cala alinsaani, insaanka waxaa soo maray xiinun min addahri lam yakun shay-an madkuuran baa ilahay mogta, waa shay madkuuraba uusan ahayn. Marka waa 40-kaa sano oo dhoobadii Nebi Aadam laga sameeyey insaankaan meeshaa lagu tuuray baabuljanna la dhigay. Wa qaala licuhmaanna wuxuu yidhi nabigu: maa daliiluka calaa annahu caamun? Xiinku inuu sanad yahay maxaa u deliishanaysa adiga? Qaala wuxuu yidhi Sayd Cuthmaan: qowluhu tacaala baan u deliishanayaa, tu'tii ukulahaa kulla xiin. Tu'tii way la imaanaysaa shajaradaas, shajarada dayibada ah weeye, ukulahaa midhaheedii kulla xiinin, kulla caamin, sanad la arkaba way dhali de, sanad la arkaba way dhalaysaa. Wa qaala licaliyina wuxuu u yidhi nabigu: maa daliiluka calaa annahu yowmun wa leyla? Xiinku inuu habeen iyo maalin yahay adigu maxaa u deliishanaysaa, Caliyow? Qaala wuxuu yidhi Sida Calina: qowluhu tacaala baan u deliishanaya, fa subxaana Allahi xiina tumsuuna wa xiina tusbixuun. Fa subxaana Allah, Ilaahay baa nasahan, xiina tumsuuna, xiina tadkhuluuna yani almasaa, wa xiina tusbixuuna wa xiina tadkhuluuna sabax. Dee subax iyo galabba Ilaahay baa nasahan ee Ilaahay nasaha wey. Sabbixuuhu, u tasbiixsada ama salluuhu, tukada, xiina yani tumsuuna wa xiina tusbixuun, ay xiina tadkhuluuna fi lmasaa wa xiina tadkhuluuna fi sabax. Marka xiinkii waxa weeye waa yani subxii iyo galabtii, dee waa 24 saac, habeen iyo maalin waxa weeye xiinkii baa Ilahay ku sheegay. Fa qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: asxaabii, asxaabtaydu, ka nujuumi, xidigahoo kale weeye, biayihim koodii iqtadaytum aad ku dayataanba ihtadaytum, waa ku hanuunaysaan buri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ya mid alla midkii aad qabsataanba waa ku hanuunaysaan. Imaamu Bayhaqi ayaa xadiidkaa warinaya waay.
Kusoo dhawow warbaahinta diiniga ee Saxaaba TV. Subscribe noo saar YouTube-keena Saxaaba TV. Mahadsanid.